Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Udub dhexaad, soo dhawow oo isxore. Waa fariintii saddexaad. Weligaa intuu qof wax kugu sameeyey, wax kuu geystay, ma istiri ama maba ku tiri qofkii "Weligay kuma cafinayo"? Maxaad dareentay markaas? Dareen noocee ah ayaa dareentay? Marar badan qofkii wax khaldan nagu sameeya ama dhaawac na gaarsiiya, waxaa nagu adkaatay inaan cafino. Laakiin ka waran haddaan mas'alada dhinaca kale u gedino? Fariinta saddexaad ee Udub Dhexaad waxay ku saabsan tahay saddex nooc oo cafin ah: cafin inaad qofkii wax ku yeelay cafisid, cafin inaad cafisid ood la heshiisid, iyo cafin inaad naftaada cafisid. Ama qof Ilaahay aaminsan, qof diin leh, qof aan diin lahayn, Muslim, gaal, kulli waxaa la wada aaminsan yahay in la iscafiyo ama laysu daayo ama laga gudbo ama la israaligeliyo ay wax shay aada iyo aada iyo aada muhiim u tahay. In badan marka waxaa lagu encourage gareeyaa ama dadka lagu dhiirigeliyaa: iska cafi, iska cafiyo, iska ilow, waa walaalkaya, cafi, waa iska daa, iska ilow. Cafi iyo ilow inta badan way isdaba socdaan. Diinteennana waxay in badan nagu dhiirigelisaa iscafinta iyo ismasaamaxa iyo musaafaxada. Qur-aanka Kariimka ah mathalan waxaa kusoo aroortay saddex qaybood ama saddex nooc oo loo kala saaro cafinta: safx iyo maqfira iyo cafu. Kelmadda maqfira keliya haddaan soo qaadano, waxaa la sheegay inay Qur-aanka ku xusan tahay 234 meelood iyadoo faracyadeeda kala duwan ah. Taas waxay ku cadaynaysaa inuu makfirada iyo isu dambi dhaafka iyo inuu Ilaahay dambi dhaaf badan yahay iyo in naloo dambi dhaafayo ay tahay waxuu Ilaahay subxana watacaala meel sare gaarsiiyey. Sidaas si la egna uu nagu encourage gareeyo annaga ama nagu amro ama nagu dhiirigeliyo oo uu noogu ballan qaado abaalmarin weyn aakhiri iyo adduunba. Sidoo kale dadka cilmi baarayaasha ayaa waxay ogaadeen, mathalan clinic ku yaala Mareykanka, Mayo Clinic la yirahdo, ayaa waxaa lagu ogaaday in caafimaadkeena ay u fiican tahay iscafinta. Inaan cafino qofka wax noo geystay caafimaadkeena u fiican, caafimaadka maanka ah iyo ka jirka ahba way u fiican tahay. Cudurada sida dhiigkarka, wadna xanuunka iyo depressionka iyo anxietyga, inaad qofkii wax kuu geystay cafisid ama way ka hortagaan ama way yareeyaan. Laakiinse su-aasha meesha ku jirta ayaa waxay tahay: cafintu waa maxay? Cafintu waa noocee? Waxa la arkay waxa weeyaan ama la ogaaday, qofka is inaad cafisid macnaheeda maaha inaad best friend la ahaatid, in aad saaxiib lillahi la ahaatid, la socod la ahaatid. Haddii aad awoodid, ahlan wasahlan. Laakiinse cafinta laga hadlaya inta badan waxa weeyaan in aad wixii qofkan uu kuu geystay aad u daysid ama u cafisid, aadan caloosha ku haysanin. Caafimaadkaaga taasaan u fiicnayn, koriinshahaaga ruuxiga ahna taasaan u fiicnayn. Saas awgeed cafi qofkii, laakiinse khasab maaha noloshaada inuu kamid ahaado. Cafi qofkii, ka gudub wixii caloosha ugu haynaa. Mathalan, tusaale ahaan, tusaalayaal badan waxaan aragnaa dad badan mathalan dadkooda laga dilay, faamiliyadooda laga xasuuqay, faraxumeyn dad loo geystay, oo dadkii waxaa ku sameeya cafiya. Sidee bay u awoodaan? Malaha dadkaas waxay ogaadeen oo isfahmeen inay dadka waxyaabahaas geysanaya ay yihiin bini aadam khaldama oo gafka uu ka suurtoobo. Waxay fahmeen inuu Ilaahay keliya uu dhammaystiran yahay. Fariintaan soo gudbinaya macnaheeda ma aha qof walba oo dhib kuu geystay waxaa ku khasban tahay inaa cafisid. Xaq ayaad u leedahay inaadan cafinin, inkastoo lagu encourage garay inaa cafisid qofka, haddana xaq ayaad u leedahay in aadan cafinin. Laakiinse caafimaadkaaga iyo koriinshahaaga ruuxiga ah iyo ka maaneed iyo ka jireedba sida cad waxaa u roon inaad cafisid. Ta kuu fududaynaysa inaad cafisidna waxaa weysaan dhahnay in aad cafisid, saasay tahayna aad faraha ka qaadid. Soo maalinta dambe is tiraahda "Qofkan sidee baan u cafiyaa? Ma ku cafinayo weligay Allahay." Marka tirahdid, ma asagaad dhaawacaysaa mise adaa is dhaawacayo? Hadduu qofkii kas waxaan kugu sameeyey, uu ku raaxaysanayaa inaad calooshii weli wax uga haysid, waayo asagu maba kala jecla. Haddii uu si kama ah kugu sameeyey, ayadana sidoo kale war uma hayo laba gooraba, laakiin waa bini aadam gafe ah, khaldana ah, sidaadoo kale ah. Booskeedoo kale isdhig. Imise jeer ayaa laga yaabaa inaad qofku xadgudubtid, qofka khaldantid si kama ah?
Marmarka qaarkood shaydaan intuu kaa xadbadiyo, kaa xoog badiyo, si kaas ah. Labadaasiba way kuu fududeyn kartaa inaad qofka cafisid iyo inaad xusuusnaatid in aad khasab aysan ahayn inaad best friend la ahaatid qofkii, inkastoo الصفح الجميل na lagula taliyo. Cafiska ugu dambeeyo oon kusoo xiraya xalqadan waxa weeyaan: iscafi, naftaada cafi. Khalad baa kaa dhacay, waad gaabisay, khaladaad baad ku dhacday, dambiyaa kaa dhacay, horumarkaaga waad ka gaabisay, goalal aad isleheed aad gaartid baad ka gaabisay, waqti baad lumisay, kulli waad ka wada shalaysaa. Waa laga yaabaa, Soomaalida waxay tirahdaa, "Shalayto waa shay xaaraan ah." Haddaadan naftaada cafinin, horey uma soconaysid. Waxaad uun habeenay maalin maskaxdaada ku haynaysaa wixii aad khaladay oo waad is jildiyeysaa, calashaan adiga ayaa shaabuug isu haysanaya habeenay maalin. Cafi oo isxore, cafi oo jeebaha iska fuji, cafi oo bini aadamka cafi oo naftaada cafi oo isxore. Xalqadda maanta waxay ku saabsaneed xorow udub dhexaad kor kulliga. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.